Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Yurub Abiib, ayaa maanta furtay shirka dib u eegiska fulinta siyaasadda carruurta aan helin daryeelka waalidnimo, taasoo ay ka soo qayb galeen dhammaanba hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda shaqogelinta. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ahna kusimaha wasiirka wasaaradda shaqogelinta ee Somaliland, Marwe Yurub Abiibe, iyo welibana agaasimaha waaxda daryeelka bulshada, Marwe Filsan Xuseen Khaliife, iyadoona ku dheeraatay muhiimadda ay u leedahay qaranka siyaasadani.
Marka ugu horeysa waan idin salaamayaa, waana idin mahad celinayaa. Agaasimaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Filsan ee bulshada, hay-adaha kasoo qeyb galay, kuwa maxalliga iyo kuwa caalamiga hadday joogaanba, shaqaalaha wasaaradda iyo qof kasta oo halkan kasoo qayb galay, amba urur kasta oo magaciisa kaga soo qayb galay, amba hadday jooyo madax bannaan oo waxa ciddii kasoo qayb gashay oo kastoo shirkan maanta ugu qabsoomay, meel kastoo ka timaadeen iyo goob kastoo ka tirsantihiinba, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii Filsan baa arrinka dhammaysay amaba soo dhadhaweysay oo ay shaqadeedii gaar ahaaneedna ay tahay, maxaan ku dhahdaa, agaasimihii waaxda. Sidaa ay sheegtay, xeerkaa dib u eegista carruurta aan, maxaan ku idhaahdaaye, ayaynu insha Allahu maanta aynu iskugu nimi haddii Ilaah yidhaahdo. Wax kasta adduunyadu iyadaaba iska qabiyo, wax waliba waa qabiyo. Wax kasta waxaa la isku dayayaayo intaasoo xeer dowladdu ay u unkaysaa amba wasaaradaha loogu samaynaya ina mid walba sharci loo helo sidii wax loogu kala hagi lahaa, amba ay noqon lahayd xeer aad cuskato oo aad markaad, maxaan kugu idhaahdaaye, aad u baahato amba aad wax ku kala saarayso aad noqoto xeer aad cuskato ayaa loo samaynaya. Waxna sidooda uma fulaan oo adduunyadu waa iska qabiyo, sidaa doonayso ma noqonayso. Waxaa laga shaqaynayo o dhami haddana way wada dhiman yihin, haddana dadku waxay ku dadaalayaan inay mid kastaba ay halkiisii soo gaadhsiiyeen. Carruurtan aan helin daryeelka bulshada ee waalidnimada wax badan baa ka maqan, oo waxaad ogtihiin carruuraheenu waxay helaan iyo sidaynu u daryeelayno, inuu mustaqbalkooda iyo rajadooda ugu fikirayno inuu mid kastaaba meel gaadho, ayay carruurtan waxay noqonaysaa inay xukuumaddu ay ka noqoto wakiil amba kolba ciddii gacanta ku haysa. Iminka waxaanu ka nimi carruur badan oo ilaa 400 oo qof ah oo Alhudi gacanta ku hayso, agoona oo aabba lahayn, laakiin iyagu ah carruurta dee waalidada leh ee, maxaan kugu dhahdaa, agoontu noqotay, oo run ahaantii ay ciid fiican u sameeyeen oo ciid siiyeen. Haddii la yidhaahdo idinkoo og inay xukumad ahaan aynay xukuumadaan ictiraafaysan oo 33 sannadood bilaa, maxaan ku dhahdaa, ictiraafa, awooddeedu ay tahay waxay dadku isla kaashadeen oo aan helin, maxaan ku dhahdaa, caawimo caalamiya, amba aan, maxaan ku dhahdaa, dal dee dakhli badan haysta aynaan ahayn, haddana inta taagteena ah waynu dadaalaynaa. Intaasun baynu u baahannahay inaynu hareeraha iska taagno. Cid kastoo ka caawisa wasaaradda arrimaha bulshada amba la shaqaysa iyo hay-adaha la shaqeeyaana way ku mahadsan yihiin. Weliba, maxaan kugu dhahdaa, iyadoo dadaalku inoo wada furan yahay, haddana dee dowladda ka mas-uula. Hay-ad iyo, maxaan ku idhahdaa, meel iskama yimaadaan, waa xeerka dowladday ku imanayaan, amnigu Ilaahayna siiyey bay ku imanayaan, dee sharcigaa soconayo xukuumadda amarkeeda ayay dee ku imanayaan, ay nagula shaqaynayaan hay-aduhu iyo ammaankan haysano. Amarkii madaxweynaha iyo amarkii xukuumadda ayay weeyaan waxaa hay-adaha iyo dee wasaaradda isku keenaya. Mar walba waanu mahadnaqaynaa cid kastoo nala shaqaysa iyo cid kastoo naga caawisa. Annaguna wixii intii taagayaga amba dowladda bajad ugu jiro amba ay noqoto, maxaan kugu idhahdaa, wasaarad ahaan loogu soo daray, waxba kala hakarmayno. Insha Allah waxaynu ku dadaalnaa inaynu ku wada dadaalno inaynu xeerkan dib u eegistiisana waxaan rajeynayna wax ka soo saari doontaan, caqligiinana ina ku biirin doontaan iyo aqoontiina, bacdamaaba waa tihiin dad aqoon leh. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, intaa idinkaga badin maayo, waa mahadsantihiin.
Waxaynu isla eegaynaa maxaa ka fulay, sidii loogu talagalay ma u fushay, maxaana fulin. Waxaa jira siyaasado badan oo ay wasaaraddu samaysay oo daryeelka bulshada uun taabanaya, sida siyaasadda daryeelka bulshada, siyaasadda caruurta, siyaasadda lamaanaha, siyaasadda naafada, siyaasadda shaqada. Dhammaan siyaasadaha ay wasaaraddu samaysay waa siyaasado loo baahan yahay. Mar walbana waxaanu eegnaa dib u eegis inay sidii loogu talagalay siyaasadihii u fuleen, waayo haddii ta siyaasadda la sameeyo shilifka un layska dhigo, wax badan Inooma soo kordhinayso ama wixii dhannaayaynu samaynay qiimo ma yeelanayo. Marka waxaynu u baahan nahay siyaasadaha iyo xeerasha iyo qorshayaasha aynu samaysano inaynu sideeda u fulino, dib u eegis ku samayno, mar walbana isla eegno. Siyaasadan caruurta aan helin daryeel waalidnimo mar hore ayaa la sameeyey, fulinteedii ama qorshaha lagu fulinayana sanadkii hore la sameeyey. Markaa siyaasaddaasi waxay ku tacalluqdaa caruurta aan helin daryeel waalidnimo ee ku jira xarumaha. Caruurtu waxay ka mid yihiin rukunada bini aadanka aynu ka midka nahay, aan kasoo unkanno. Dhammaantiin caruur baan markii ugu horreysay caruur baynu ahayn. Haddii caruurta si fiican loo daryeelo, waxay noqonaynaa qaran ama dad dhammaantood markay weynaadaanna ah dad la daryeelay. Siyaasadda ay wasaaraddu samaysay ee daryeelka bulshadu waxay kafaalo qaadaysaa ilmaha heerkiisa waxbarasho ee yaraanta, sidoo kale wakhtiga uu dhalinyarnimada taagan yahay sidii uu u heli lahaa heer jaamacadeed, sidoo kale marka uu dhalinyar noqdo sidii uu u heli lahaa shaqo uu ku nolol maalmeedkiisa uu ku kafeeyo. Marka dambena wuxuu gelayaa pension, oo siyaasaddii pensionkana wasaaraddu ama dowladdu way samaysay si qofku marka uu howlgab noqdo uu u heli lahaa wuxuu ku noolaado, oo aanu noqon un qofka bini aadankii markuu soo shaqeeyo shaqeeyo ee uu da-dii shaqada uu ka fadhiisanayay uu gaadho aanu noqonin mid la iska tuuro oo kale oo iska fadhiisto oo aan waxba lagu tarin, laakiin in qarankiisa iyo dadkiisa iyo bulshadiisa uu soo shaqeeyey in ay ilaaliyaan oo ay daryeelaan marka uu gaadho da-da, maxaa la yidhaahdaaye, gabowga ama da-da nasiimada ee qofku uu weynaado. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahad celinayaa. Wasiirka aad baan ugu mahad celinayaa wakhtiga qiimaha badan leh ee ayna siisay iyo intii ayay magaalkaa fadhiday ina sugaysay. Idinkana waan idiin mahad celinayaa, aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah biidni illaah waxaynu isla eegi doonaa uun sida ka muuqato boardkeenna inaynu dib u eegis ku samayno fulinta, maxaa la yidhaahdaye, siyaasadda caruurta aan helin daryeel waalidnimo.
Axmed Midnimo, Sky Cable TV, Hargeysa.